Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Kenya, kaasi oo ahaa in hub lagu iibiyo xaafadda Islii. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa inoo ambaqaadaya.
Xildhibaanada Soomaalida ah ee ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya iyo shacabka xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ka dhiidhiyey hadal dhowaan kasoo yeeray senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya. Xildhibaanka deegaanka Kamakuja oo xaafadda Islii ay ka mid tahay, Yuusuf Xasan, ayaa sheegay in sharci darro ay tahay in senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya uu sheego in dukaamada xaafadda Islii lagu iibiyo hub. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi aan looga hari doonin senatarka, islamarkaasina sharciga ay la tiigsan doonaan. Waxa uu sheegay in shacabka ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya arrinta lagu tilmaamay ay ka madax bannaan yihiin, islamarkaasina ay yihiin ganacsato Soomaaliyeed oo dalka aan waxba u dhibin.
Reer Islii waxa ay aad iyo aada uga xaroodeen oo intii dhowr cishaba ay doonayeen inay ka jawaabaan nin senator ah oo deegaan dalka Kenya ka mid ah oo TV-ga ka hadlay maalin hore oo yidhi xaafadda Islii waxay khatar ku tahay nabadgelyada dalka Kenya, banaatiikhdana lagu iibiyaa dukaamadeeda oo buntuqa wuxuu joogaa 1000 shilin, dadka meesha deganna banaatiikh bay haystaan. Marka waxaan u soo baxnay annagoo dhowr hal gabnar, dhowr senatar, dhowr xildhibaana iyo shicibka, waxaan u soo baxnay inaan cambaarayno ninkaasi waxa laga sheegay uu ka sheegay Islii, oo aan muujino annagu inaanan nahay dad nabadda jecel, ganacsato ah, waddanka dhaqaalihiisa iyo siyaasaddiisana qayb weyn ka ciyaaraya, martina aanan anagu halkan waddankan ku ahayn oo qofna aanana ka baryeynin joogitaankaan waddanka joogno. Waxaanan ka codsanay ninkaasi senatarka ah in si degdega raalligelin inuu ka bixiyo eedeyntaasi beenta ah ee uu ka sheegay xaafadda Islii. Marka shicib fara badan baa noo soo baxay oo nala qaatay arrintaasi. Runtiina waa arrin aad iyo aad u foolxun, aad inagoo dhan ka wada danqanay. Ma garanayno, laakiin waa fikrad foolxun oo dad ka mid a dalkan ay qabaan, dadka Soomaalidu inay burcadnimo ku jiraan, inay argagixisnimo ku jiraan, in masuq maasuq iyo kontrabaan ay ku jiraan. Waxay aad iyo aad uga xun oo ay ka danqanayaan horumarka faraha badan ee dadka Soomaalidu ay sameeyeen iyo tillaabooyinka dhaadheer ee Soomaalidu ay ka qaaday xagga dhaqaalaha. Marka intay la tartami lahaayeen, waxay inta badan ay farta ku fiiqaan oo yidhaahdaan dhaqaalahoodana xalaal ma aha.
Hadalka xildhibaan Yuusuf Xasan ee ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa imaanaya xilli senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka dalka Kenya uu tilmaamay in xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya lagu iibiyo hub sharci darro ah.
Dhibaatooyin nolol xumo ayaa ka dhashay abaarta Soomaaliya oo sii kordhaysa, iyadoo deegaanada qaar ay ka dilaaceen xanuuno ay sababtay abaartu. Waxaa lagu soo waramayaa in reer guuraa badan oo ku nool deegaanada Puntland ay isugu tageen deegaano ka tirsan maamulkaasi oo dhowaan roobab ay ka da'een. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaa kasoo kala hayaamay goobo fogfog, iyaga oo lagu soo waramayo in deegaanadaasi ay ka jiraan xanuuno sida jadeecada iyo shuban biyoodka oo halkaasi ka dilaacay. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa kooxo caafimaad u dirtay deegaanada hoos yimaada Dhahar, Baran iyo weliba Qardho, kuwaasi oo xoolo dhaqatadu ay u hayaameen. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa sheegtay in deegaanadaasi ay sidoo kaleeto ka jiraan xaalado nafaqa darro iyo macluul iskugu jira. Kooxaha ay wasaaraddu u dirtay deegaanadaasi ayay sheegtay inay muddo ay bil ah ay halkaasi ku maqnaan doonaan, ayaga oona ku wareegi doona deegaanadaasi si ay ula tacaalaan baahiyaha halkaasi ka jira. Puntland ayaa sidoo kaleeto sheegtay in dadka reer miyiga ah oo ay soo riteen cudurrada shuban biyoodka iyo jadeecada la geeyay goobo caafimaad oo ku yaala deegaano hoostaga gobolka Bari. Maamulka degmada Luuq ayaa dowladda iyo hay'adaha samafalka ugu baaqay inay gurmad la gaaraan shacabka ku dhaqan degmada Luuq, xilli saacadihii lasoo dhaafay afar ruux ay ku geeriyoodeen tuulooyin hoostaga degmada Luuq. Safiya Cismaan Cabdulle ayaa inoo haysa warbixinta warkan.
Xilli abaaro saameeya dadkii duunyada ay waqtigani ka jiraan qaar ka mida gobolada dalka ayaa waxaa soo baxaya baaqiyo ay dirayaan Mas-uuliyiinta ka armisa goobahaasi. Gudoomiyaha degmada Luuq ee gobolka Gedo, Cabdicasiis Sugow Salaad, ayaa baaq u diray madaxda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay gargaar la soo gaaraan dadka ku nool degmada Luuq, xilli shalay ay afar ruux oo shacab ah ay abaar darteed ugu geeriyoodeen tuulooyin hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana hadda sii kordhaya saameynta ay abaarahani ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan ku baaqayaa cid walba, horta cid walba oo muxsad uu Ilaahay wax siiyey, iyo hadday yihiin golaha shacabka, hadday yihiin golaha wasiirada, hadday yihiin cid walba oo maanta Soomaaliyeed, oo hadday yihiin shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, hadday yihiin maanta contributionka gobolka Gedo looga baahanya, xaalad adag baa ka jirta, masaa'ib baa ka jirta. Walaalka walaalka kale ha u gurmada, waayo hal meel hadday ahaan lahayd annagu waa samayn lahayn, laakiin waxay marahaysaa xaaladda ugu xumeed iyo dhibaatada ugu xumeed. Waxa aan marayn waxaa waye cid walba oo Soomaaliyeed maanta inay u gurmata reer Gedo xaq bay u leeyihiin, waa walaalahood, waa dadkoodoo dhiban. Aad iyo aad baan ugu mahadcelin lahay bahda warbaahinta Shabeelle. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad ka codsanahay hay'adaha internationalka iyo localska iyo madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xaaladda gobolka Gedo uu ka soo jawaabo waqtiyada u dhawaayay. Intaan ka badan lama dhowran karo, bini-aadanka naftiisa ayaa sii sabaqdanaysa. Madaxweyne, ummadan iyo deegaanka waa ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha u tahay, waxaadna xaq u leedahay. Ummadaha kale maanta waxay marahayaan cid walba oo Soomaaliyeed. Mudana madaxweyne, geerida Gedo waxay sii marahaysaa iyo degmo 48 saacadood baa laba qof oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyaddeeda ay ku saaran tahay u dhimanaysaa gaajo iyo haraad ka taagan gobolka Gedo. Intaan ka badan, walaalayaalow, oo cid walba oo muxsad iyo golaha xildhibaanada shacabka oo laga soo doorto gobolka Gedo xaq uma laha maanta Gedo ninka aan wax ku darsanin oo contribution u gargaaran degmada Luuq, khaasatan xildhibaanada ka soo gala. Waxaan inka codsanaynaa Ilaahay dartiisa, war Ilaahay ka baqa, doorta dadkiina iyo deegaankiina badbaadiya.
Abaarta ka dilaacday gudaha dalka Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid saameyntii ugu badnayd ku reebta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool miyiga, ayagoo ay xoolaha marka ay ka dhammaadeen isu dayaya in adduunka ay iyaguna ka hayaamaan oo nafta ay isdhaafiyaan. Waxaase jawaab laga sugayaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay gargaar la gaaraan shacabkaasi dhibaataysan.
Madal lagu soo bandhigayay filim cusub oo ka turjumaya nolosha iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Sakariye Axmed Muuse ayaa inooga diyaariyey warbixinta warkan.
Waxay ahayd madal heerkeedu saraysay oo lagu soo bandhigayay goosgooska filim cusub oo loogu magacdaray Ayaanle, kaasi oo lagu wado inuu soo baxo horaanta sanadka cusub. Soo saarista filimkan waxaa iska kaashaday Rio Films iyo sidoo kale Hong Kong. Filimkan ayaa waxaa ku dhex jira qisooyin ka tarjumaya sheekooyinka iyo weliba dhacdooyinka Soomaalida, waxaana madashan ka soo qayb galay laba mas-uul arrimo dibadeed ee soo maray dalka, kuwaasi oo kale ah danjiraha Soomaaliya ee Badda Cas Yuusuf Garaad iyo Maxamed Cabdirasaaq. Ugu horeyn, qaabeeyaha filimka Axmed Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyey filimkan cusub iyo weliba qisada uu xambaarsan yahay.
In muddo ah waxaan ku mashquulsanaa, ka shaqaynayay behind the scene, oo ah inaan documentariyaasha iyo muxuu ahaa wararka aan dubo. So marka haddii aan nahay dadkan kameramaanada oo programmada sameeya, waxaanu haysanaa in line-ka ugu horreeya aan fadhino nolosha wax walba aanu aragno. Sheekadan Ayaanle specific haddii laga fiiriyo, 2013-kii waxaa jireen dhalinyaro ka yimaadeen Czech Republic oo ay joogeen Kenya inay film ka sameeyaan burcadda ka soo carartay Soomaaliya ee Kenya lacagta badan ku invest garaysay. Marka nimankaa documentariga sameynaya 3 bilood ayay waxay daba socdeen wiil ay u haysteen inuu yahay burcaddii ugu waaweyneed oo waddanka yimid. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, "Kaalay noo imaaw oo fiiri sidaan wax u wadno." Markaa meeshii imid, ninkan waraysiga laga qaadaya, dadka Soomaalida accentay kala leeyihiin, meelay ka yimaadeen baa la kala garanaya. Sheekadiis waxay ahayd inuu ku dhashay Boosaaso, inuu ahaa wiil yaro kabaha brush gareeya, kadibna uu burcadda ku biiray, lacag badan ka sameeyey, waddankiina dee uusan ku isticmaali waayo oo intaas ka soo cararay. Qofka markuu hadlayay waxaan ka dareemayay inuusan weligii Gaarisa dhankaa u dhaafin.
Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii daawatay hordhaca filimka.
Marka in la helo filim dad Soomaali ay sameeyeen, ilaalinaya qiimkoodii, og xaaladoodii, waa sida ay dadkii meesha ka hadlaya qiimaha badan ay sheegeen. Dadka muuqaalka qaarkeed halkan ka hadlaya waxay ahayn dad aad u qiimo badan. Saciid Saalax oo aqoontiisu aad ogtihiin iyo heerka uu ka gaaray fanka iyo filimo samaynta Soomaaliya ku jiray. Ninkii qoraaga ah waa arkayseen oo nin maaragtay qoraa caalami ah adduunku siduu ka yahay. Dad badan oo aqoontii afka Soomaaliga. Marka waxaa la rabaa in aflaamta hadda aan daawanay mar walba saameynta dhaqankeenna ku leh inay noqotaa kuwa aan annagu leenahay.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii su-aalaha laga weydiiyey filimkan cusub ee lagu magacdaray Ayaanle.
Waxaa kaloo rabaa, annaga waxaan nahay dad aada u sheekeeyo, sheeko badan. Makhaayadaha inta la fadhiisto ayaa saacado badan afar qof keliya sheekaysan karaan. Filmku wax kale maaha, waa sheeko, waa sheekooyinkaas, sheekooyin qurxoon haddaad taqaano, haddaad maqashay, hadday qofay ku dhaceen aad ogtahay, hadday adiga ku soo mareen, waa uun kuwaasoo oo la farsameeyo, farsamadii technicalka ahayd lagu daray way filmku, wax kale maahan. Marka in laga shaqeeyo, filmo la sameeyo, dhalinyaradu wax soo bandhigaan ama sheekooyinkoodii soo bandhigaan, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Ummad waxaan nahay dhib badanna gudaha ku qabsaday, qaar badanna ay qaxeen, caalam badan ay arkeen. Sheekooyinka adduunkan haynaa haddaan Soomaalidu dhinac walba waa ka warqabna.
Rag hubeysan ayaa xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay xalay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka degan xaafadda, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Wiilka dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Yalaxow ayaa la sheegay in rag hubeysan ay ku dhex dileen gurigiisa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha loo dilay wiilkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dhac ay u geysanayeen wiilkaasi ay dileen kooxaha.